Adeer, waxa weeye guutooyinkan macna ma samaynaya, waa ciidan afar tegaya. Targetku waxa weeye waa ridaha, dirawalka iyo taliyaha ama hoggaanka ciidanka. Taa haddii la dila, ciidanku u baaba'aya, hoggaankaa loo jaro. Intiina waaba la kaashgaraynaya. Markaa ma xoolihii la kala iibsanayay baa ciidanku way siibadii yahay. Halkan bay u dhacaysa. Garxajis cirkaa iyo dhulka qur-aankaa doonto ku akhri, cirka gee, dhulka gee, meeshaa doonto. Ciidanka qaranka Somaliland waxay u yaqaanaan cadow. Intaanu dhiman way sii iibsanayaan, way kaashgaraynayaan. Kaash wey, lacag wey. Ridigu waa lacag, dirawalku waa lacag, baanduuligu waa lacag, sahanku waa lacag. Way kuwan kale la laynaya wey kuwaas shaqadooda. Hoggaanka ciidanku waa lacag, waa kaash. Maxay lahaayeen caalam? Soo ninkii iibsaday maaha ee ina Bootaan iyo nin garka iwal waa idin dhegaysanaya. War halkuu maraya? Halkaasuu maraya. War halkuu maraya? Halkaasuu maraya. Muxuu saaraya? Halkaasuu saaraya. Qiimo wanaagsan baad naga qaadatay. Soo hartigu bay sheegay nin wal oo rida ka ah deegaankaas ciidanka la geeyey, hadduu darawal yahay, hadduu rida yahay, hadduu abaanduule yahay, hadduu hawlgelin yahay, hadduu sah yahay, waa kaash, waa la kaashiraya. Xogtiisa, sawirkiisa, arrimihiisa, halkuu fadhiisto, koob shaaha hadduu cabo waa lala socda. Habadi hadday dhacdo arbushaad waa madaxa way kugu taallaa. Rag baa kuu diyaarsan aan cid kaleba raadinayn oon dagaalkaba ku jira, dagaalkaba kuma jiraan. Waa sniper halkaa iyo halkaa rasaastaa lasoo furayaan. Markay dibadda usoo baxaan, rag gaara oo meel taagan oo ilaashanaya. Hebel waa soo baxay, hogaankii halow halowdii buu haya, madaxa ka joogo. Gaariga nambarkiisa waa soo baxaa, dirawalka madaxa ka joogo. Dagaalka miyay kuma jiraan? Snipers nima la diyaarsaday wey, meel joogo bas xogtii waa lahaya. Garxajis ma ogolaysaa, mana ogola ciidan Somaliland la yidhahdo. Ama aamin ama ha aamin, anu munaafiq mi wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu Garxajis ogolay ciidan Somaliland la yidhaahday, dowladnimo iyo isaaqnimo iyo wallaahi inaanay aaminsanayn wata diinta Islaamka baxa. Aad u dhegeysta.
Yunis iyaga Dararweyne jiidaas waa inay saa u faydiyaan saanadii rasaas waxay doonayaan naariga ay weydiiyaan. Iyagana una waa ka dambaynayaa buuri hay'addii minabaarista ka dambaynaysa iyo generaalkii hay'adda munabaarista ee iyagana ciidankii Somaliland iyo generaalkoodii abaanduule dambeeye isaguna xagga dambe u galaya, iyo ciidankii qarankiina xagga dambe u galaya buuri abaanduule iyo generaal waa hay'addii minabaarista ayuu noqonayaa. Soo halkaasina qodob maaha, waa jiidda Dararweyne. Dagaaladii Raashiyu ka qayb galaya Soviet Unionka si wuxuu ixtiraamay lagaga daray generaal mid halkanaa loola jeeda generaal daba gale haddaa maqlaysaa kani waa dambeeye. Mar walba waa inaga dambeeya, qolo walba waa ka dambeeya. Xagga jiidda Sacad Yunus waa ka dambeeya isaga iyo ciidankiisa iyo generaalkiisa. Jiidda Muuse Ismaaciil iyo qolada Muuse Abukar ee Ceerigaabo joogta weli la joogta, intaana waa ka dambaynaya. Mar walba dadka ka horreeya maaragta. Qolada Biciidana Boorley, tuulo Boorley la yidhaha, iyadana ma maqan. Way ku cusbiyeen magacyadaas, Dhul Mardhe iyo Boorley, labadaas way cusbiyeen. Xagga bariga aad uguma badneen. Waay qolada Biciida la yidhaahdaa iyaguna Boorley xagga hore waana kala hadlay, iyaga waan la soo hadlay. Waxay saanadii rasaas u baahan yihiin, iyagana waan siinayaayo guuta ciidanaan ka dambaysiinaya haddaba.
Haddeer waxay moodaya Garxajis in lala hadlaya Garxajis. Nawe sababku sidaas maaha. Waxaa lala hadlayaa cidda lectureka u soo dhiibtay ee sheegaysa waa fariin ciidanka Somaliland u socota. Waxaan civil language la yidhahdo in yar baa Soomaalida baratay baa laga yaaba. Markaan doonaya inaan ka hadlo cid gaara la hadlo, waa in adigu soo dhex maro ila nooc taani ciidanka soo dhex maro, laakiin behind the scenes message-ka gudbinaya ku socdo. Ila telefoonka markaan message ka diraya, telefonkay gacantaa ku haya, dee internet ku sii dhex maraya telefoonka, laakiin keyboard ku haya, anaa gacanta ku haya, wuu sii dhex marayaa soo maa. Laakiin ciddaan u diraya da weli minute uu gaaraya, minute uu gaaraya. Marka muhiimaddu maaha telefonkana gacanta ku haya, muhiimaddu waxa weeye message ciddaan u diray inay gaadho.
Sheekeynaya ciidankii Nuuxtaani baa caynkaasa, ciidankii baa caynkaasa, Boodhley bay tegeen, halkaa kalay fadhiisteen, sidaasay yidhaahdeen, Nuuxtaani baa caynka yidhi, odayaal buu la shiray, guutooyin baa halkaa la keenay, waxaasi eg waa maaweel si dhex maraysa. Laakiin message waxaa kuu socda waa qolooyinkii dhiilka la kala qaatay wey. Waa xogtii ciidanka, fadhiisimadoodii, halkay yimaadeen, ciidamadii halka ay fadhiisteen, oo waa waxa weeyaan intii loo calaamadiyey waanaad eg. Laakiin juhaladii Garxajis maxay u haystaan? In iyaga lala hadlayo, dabeetana leeyahay maxay ciidankii waa caynkaas, Nuuxtaani baa sidaa yidhi, way ku raaxaysanayaan. Nooc hebel caynkan iyo way waa juhala, wallahi intu walaa yara waa dad juhala, waxa ma bartaan, waa dad maaragta masaakiin wey. Iyagu waa dad masaakiin wey. Waxaa noloshooda dhan ay ku tiirsantay hilib la qalo iyo hees iyo Isaaq nacaybkii, waa dad la geliy wey, waayo itaal iyo tabar kale ma laha. Kuwii dee kale ee wuxuu u hadli lahaaye waa uu dee maaragta wuxuu sheegi lahaa waa kuwa dee fitaaliinta noqdee basaasiinta, waa kuwan hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu qurbajoog yahay, hadduu qurbajoog, waa kuwa fitaaliinta noqday. Markaa maantidii waxaasta Garxajis dembi maaha, waa dad masaakiina wey, waa innocence, waa innocent wey, masaakiin wey, iyagu waa masaakiin. Waxbaa iyaga dee lecture baa looga dhigaya, laakiin message baa kuu socda, aad baad u fahmi doontaana, dhegeysta.